Ayadoo ay gabagaba tahay mucaaradkii kulamadii ay la yeesheen beelaha Hawiye iyo nabadoonnada Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan culimadii Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka, ayaa waxaa kadib lala kulmay madaxweynaha. Markay soo saareen baaqoodii ayaa waxaa soo baxday warqad baarashuud oo ka timaada xagga Villa Soomaaliya. Waxaan u kala qaadaynaa dhowr dhinac. Warqadaas waxaa laga yaabaa in lagu qarinayo miisaanka ay leedahay warkan ka soo baxay mucaaradka oo jiheynaya dhinaca loo baxayo. Madaxweynuhu maadaama ay u dhimantahay wax yar, laguna jiro hadda May lagu jiro, waktigaana uu noqonaya shacab Soomaalida ka mida, maadaama aan jirin wax lagu heshiiyey, dowladduna ay tahay dee heshiis bulsho, wax qofku iska yeeshay. Haddaan isaga la dooran lahayn, haba ku yimaada musuq iyo meel lacag la bixiyo, xildhibaan la bixiye, dee gurigiisu iska joogi lahaa, cidna mas-uulka ma noqon lahayn. Marka qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in tan lagu maqooninayo. Anigu laakiin dhinac kalaan ka fiirinaya. Madaxweynaha markuu joogay caleemasaarkii nabadoonkii ugaaskii Mursade, wuxuu yidhi siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Hadalkaas markuu yidhi, anigu waan idinla hadlay dhowr meella waad aragteen, waxaan idhi madaxweynuhu kasoo tanaasuli doonaa xaqiiqada. Hadda marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulay. Hadalka waxaa ku jira meesha in uu casuumaad u bixiyo, u fidiyo musharaxiinta iyo mucaaradka, taasoo muujinaysa in ay ku aadan tahay in laisqanciyo, isu tanaasul ay dabcan ay natiijo ka dhalan doonto. Waxa ka dhalan doonana ay tahay natiijo. Hadalkaasi waa hadal weyn. Yacni maxaa dhici doona marka? Ma ra-iisul wasaaraha meesha ka baxaya si uu yimaada ra-iisul wasaare hubiya in doorashada laisku hadleeyo, waktigaa muddada lagu darayo halka sanana ay noqoto marka mucaaradka iyo muxaafidkuba waxay u saman yihiin. Haddii laakiin ay tiimkan iska sii wataan, sanad lagu daro, waxay noqonaysaa sidan oo kale un. Okay, madaxweynuhu marka waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu hal sana uu ku darsado oo saaxiibkii ku khamaara miyaa laga yaabaa? Mise waxaa laleeyahay baaqan hadda soo baxay ayaa hoos loo dhigayaa? Mise waxaa laleeyahay Koonfur Galbeed baa wuxuu doonayaa in ay saas ku dhaafto inta la fadhiyo oo doorashadii la qabto, doorashada haddii la qabto oo ay hadda lahaayeen yani Aadan Madooba madaxweyneha, waxay noqonaysaa inay Galmudugna saa ka dhacdo, Hirshabeellena saa ka dhacdo, Muqdishona ayadoo laleeyahay Soomaali bay matalayaan ay saa kusoo noqdaan. Taasna waa waxaan ka caraynay. Marka waxaa laleeyahay wuxuu dadka mashquulinayaa in la dhaafo, in doorashadan uu degdegaasaa ku qabto, bacdigeedna uu nagu mashquuliyo shir baa socda. Anu tan khayrka ayaan qabsanayaa oo ah in madaxweynuhu uu tanaasul sameyn doono, laisqancin doono, doorashada guddiga doorashadan malaamileyda inta laga tago guddi doorasho oo Soomaali udhexeeya la keeni doona, xukuumad xilgaarsiinna la sameyn doona oo u dhexeysa intaba, taasoo keenta in guddi doorasho la sameeyo, yani ay wax socdaan oo aynan ahayn madaxweyne halkaa Galmudug idinkaa madaxweyne ka halkaas, yani sidii TPLF oo kale ayna soconin. Taasaan u aaminsanahay madaxweynuhu markuu ogaaday inay waxaan soconaynin, hadduu Soomaalinimo fiirinayo oo u naxayo, taas unbaa u bannaan. Umana maleynayo inuu intaas uu garan waayay madaxweynuhu. Laakiin dadka iga fikir duwan oo leh wuxuu madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu mashquuliyo oo intaa uu ayaga waxaa ku mashquulinayo, warkoodana hoos loo dhigo, intaasna ay dhaafto doorashada Koonfur Galbeed. Hadday doorashada Koonfur Galbeed dhacdo, Madaxweyne Xasan saasuu mucaarad ku yahay. Waxaa soo caleema saar, waxaa lagu canashubayaa Aadan Madoobe, halkaasna waxaa lagu canashubayaa Guudlaawe, xagga kalena mid kaloo Damuljeed baa lagu canashubayaa. Markay saas timaadana doorashada waxaa lagu qabanayaa Gedo, way dhammaatay. Barina waxaa lagu qabanayaa doorashada Puntland. Waa caqliyadda Damuljeed, aniga ma ahan, waa waxay sheegeen. Waxaan u diidan oon uga soo horjeedana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dalka ha nagu celina 91. Dadka Soomaali weeyaan, Soomaalina xoog ma awoodo. Marka waxaan filayaa marka inay ayagu aysan iga saxsanaanin. Saaxiibaday, waxaan jeclay inaan ka saxsanaado oo ay noqoto arrintu inuu madaxweynuhu soo tanaasulay. Anigu ma lihi doorasho qof iyo cod ay yaan la gelin dastuurka, yani ma dhahayo, lanna dastuurka cid walbaa doonaysa, laakiin dastuurka waa in meelo badan la sax u baahan yahay. Doorashada qof iyo cod baan rabnaa 100%, laakiin doorashada qof iyo cod see loo rabaa? Waa in la helaa xukuumad gaarsiisa meesha, xukuumad lagu isku hadleyn kara waa inay noqotaa, waa inay ka madax bannaan yihiin oo cid walba, musharax walba isku hadleyn kara, markaasna loo tartamo musharaxiinta. Marka qofkii waxayo uu tartamo, madaxweynuhu tartamo, waa inay adagta in lasoo doorto, waayo Maanta ugu dambeysay boobkay wadeen markaad eegto oo Kaahiye saraakiishii Soomaaliya si aad bara xataa dejiye amnigooda markaad fiiriso iyo waxaanay ka wadaan Koonfur Galbeed markaad aragto, oo yacni hal qof aan lagu dili jirin maantana guddoomiyaha dhalinyarada la dilay magaalada la xamari karin, waxaad aragto way adag tahay qofkii damiir leh inuu raggaas doorto. Ma garanayo in qof iska rafaadsan oo xoolodoon keliya inuu ayaga doorto, ma garanayo. Fariintan mar walba idin sheegay waxay tahay: Soomaaliyay, bal beel walba qof wanaagsan ha ka yimaado si waxaanaan uga baxno. Mar kastaba waxaa naloo keenayaa dadka ugu doqonsan, ugu dhabaadsan, ugu iimaan daran, ugu yacni ugu khaa'insan. Inta naloo keeni lahaa dad wanaagsan, annagu aan dooranno. Waan ogahay dadka saa sameeya, waad fahmayseen meelahay ka yimaadaan. Aan dhahno maya, annaga waa inay naga yimaadaan. Haddii beel walba ay tiraahdo qof ama deegaan doorasho walba u yidhahdo qof ugu wanaagsan u yimaada, dad qiimo bale waa noo imaanaya oo markaas mar walba ma habaari doona baarlamaankanaga iyo wasiiradanada. Waan idin salaamaya.